Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dibadbaxyo rabshada wato oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda ka aloosan magaalada caasimadda oo dalkaasi Kenya. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wakiilada beesha caalamka kulan kula yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Maxay ka wada hadleen? Xoga xasaasi oo ku saabsan ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa meelmariyey dhinaca kale sharci ay ku sheegeen inuu muhiim yahay, xilli sharciyadii hore ee kasoo gudbay golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya digniino aada u culus laga bixinayo, kuwaasi oo laga cabsi qabo in dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, gambaleelkana furasa oo la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya booliska rabshadaha ka hortaga ee dalkaasi Kenya ayaa sunta dadka ka ilmeysay ku furay dibadbaxayaal ee ka qayb galhaya mudaharaadyo ay ku baaqeen mucaaradka oo ka socda caasimadda dalkaasi ee Kenya iyo Nairobi. Dibadbaxyahan ayaa waxaa dhigahayay taageerayaasha isbahaysiga Azimio, kuwaasi oo ka cabanhaya sixir bararka nolosha Kenya oo aada u kacsan iyo sidoo kale dowladda madaxweyne William Ruto oo aysan ku qanacsanayn. Iska hor imaad u dhexeeya dibadbaxayaal dhagax tuurhaya iyo booliska ayaa ka dilaacay qaybo ka mida Nairobi iyo ugu yaraan hal magaalo oo kale, taasi oo deganaansho la'aantii ugu horreysay ee dalkaasi ka dhacday tan iyo markii sanadkii tegey ay doorashada dalkaasi ka dhacday uu ku soo baxay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Dowladda Ruto ayaa wacad ku martay in mowqif adag ay ka qaadan doonto dibadbaxayaasha, kuwaasi oo uu hogaaminhayo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo looga adkaaday doorashadii sanadkii hore ka dhacday dalkaasi Kenya. Raila Odinga ayaa ku adkaystay dibadbaxaasi. Ugu dambeyntiina maanta dibadbaxyo iyo mudaharaado rabshado wata ayaa ka dhacay gudaha magaalada ee caasimadda waa dalkaasi Kenya ee Nairobi. Maalmahanba waxa uu waday Raila Odinga baaqyada ku aadan taageerayaashiisa oo ahaa in ay dibadbaxyo ballaadhan ay ka dhigaan caasimadda dalkaasi ee Kenya ee Nairobi. Booliska ayaa sunta dadka ka ilmeysiyey u adeegsaday dibadbaxayaashaasi isugu soo baxay meelo u dhow xafiiska dowladda ee caasimadda Nairobi, halkaasi oo la qorsheynaya in dibadbaxyada ugu waaweyn ay ka dhacaan. Sidoo kale banaanbaxayaashaasi ayaa qaar ka mid ah lagu xidhay magaalada Nairobi, gaar ahaan faras magaalaha magaaladaasi oo ay soogu soo baxeen dadka ka soo horjeeda dowladda uu hoggaanku hayo William Ruto, iyo sidoo kale dhalinyaro u badan ee dhalinyarta halkaasi iyagu mudaharaadyada ka dhigahayay. Waxaana ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan mucaaradka dowladda Kenya, kuwaasi oo iyagana xabsiga la dhigay. Mid ka mid ah dadka mudaharaadaya ayaa yidhi: "Waxaan halkan u nimid si nabad ah, balse waxay nagu fureen sunta dadka ka ilmeysisa." Waxaa sidaasi yidhi mid ka mid a dadka ka mudaharaadahayay cabashooyinka ay ka qabaan dowladda uu hoggaanku hayo William Ruto. "Maalin kasta been ayay noo sheegtaa dowladdu," ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Haddaba mudaharaadyadan ayaa laga cabsi qabaa in rabshado ay geliso dalkaasi Kenya, iyadoo la arkayey dab lagu gubahaya ama taayaro lagu gubahaya meelo ka mid a magaalada caasimadda oo ah dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ganacsatada ayaa waxay sheegeen inaysan shaqo ku lahayn arrimahaasi, waxayna sheegeen inay ganacsigooda ay furayaan, sida ay xalay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay ku badan tahay Soomaalidu, ay warbaahinta u sheegeen. Xillinkii hore ee maanta waxaa lagu soo warramayaa in xaafadda Islii ay furnaayeen goobaha ganacsiga, balse laakiin gelinkii dambe kadib markii ay mudaharaadadu ay xoogeysteen, waxaa la sheegay in albaabada la isugu dhuftay goobihii ganacsiga. Haddaba wixii ka soo biray rabshadahaasi cusub ee ka curtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo maamulka Puntland oo war ka soo saaray kulan ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo howlo shaqo u jooga magaalada Nairobi ayaa maanta magaaladaasi Nairobi kulan kula yeeshay madax ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya sida UK, Maraykanka, Norway, Sweden, Denmark, Jarmalka, Holland, Switzerland iyo Biljamka iyo sidoo kale World Bankiga. Shirkan ayaa looga wada hadlay kow arrimaha horumarinta maamulkaasi Puntland, gaar ahaan.
amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo doorashooyinka. 2, xaaladda colaadda ee gobolkaasi Sool. Iyo 3, arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya ee ku salaysan federaalka dalka, gaar ahaan qaybsiga deeqda horumarinta iyo mowqifka Puntland ee ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo dowladda Puntland ay horey u caddaysay go'aankeeda ka maqnaanshaha shirkaasi. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey horumarka ka socda Puntland oo ay ugu horreyso in barnaamijka doorashooyinka uu si habsamila uga socdo iyo dhammaystirka isdiiwaangelinta codbixiyaasha, waxayna si gaara u bogaadisay in dowladda Puntland ay gelisay dhaqaale badan kana badan kii deeqbixiyaashu ay ku bixinaysay arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Shirkan ayaa waxa uu ku soo hagaagayaa xilli dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada ee caasimadda kumeelgaadhka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo shirka Golaha Wadatashiga Qarankaasi oo ay Puntland ay gebi ahaanba ay ka maqnayd, kadib markii ay horey ugu dhawaaqday in si madax bannaan ay uga dhaqmahayso dowladda federaalka inta laga dhammaystirayo nidaamka federaaleynta iyo dastuurka kumeelgaadhka ee dowladda Soomaaliya. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ayaa shir ay maanta yeesheen waxaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedka qaxootiga iyo sidoo kale magangelya doonka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Shirkan oo ay guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda Dan Qaran 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sharcigan ay maanta meel marisay golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa muhiim u ah maareynta arrimaha qaxootiga iyo magangelyo doonka dadka ka soo qaxaya dalalka dhibaatooyinka ay ka dhacaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Golaha ayaa shirkan ku lafaguray qaabka bulshada Soomaaliyeed loogu gudbin lahaa meel kasta oo ay joogaan waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda, si loo dhagaysto tabashooyinka muhiimka, islamarkaasna ay dowladdu u noqoto mid ku shaqaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayaa mar kale lagu yidhi. Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 4 bilood gudahood ku ansixisay 14 hindise sharciyeed, kuwaasi oo qaarkood meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka. Shuruucda ay golaha wasiirada xukuumadda ay ansixiyeen muddadaasi ayaa waxaa ka mid ah hindise sharciyeedka korontada qaranka, sharciga NISA iyo sidoo kale kan aqoonsiga ama diiwaangelinta dadweynaha iyo cunaqabataynta cayiman ee maaliyadda, sharciga nidaamka maaliyadda khayraadka dhulka hoostiisa iyo sharciga dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya, sharciga la dagaalanka argagixisada iyo kan dhowrista xogta. Si kastaba, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sharciyada ay meel marisay qaarkood waxaa ka soo laabtay walwal xooggan oo laga cabsi qabo in dadka Soomaaliyeed, siiba dadka ka ra'yi duwan dowladda, hadday noqoto ganacsato iyo shacabka caadiga iyo siyaasiyiintaba, loo adeegsanayo. Waana sharciyada sida weyn looga qeyliyay, sida sharciga hay-adda NISA oo awood dheeraada siinhaya taliyaha NISA Mahad Salaad, oo isaga horey loogu eedeeyey inuu gacansaar la leeyahay kooxaha argagixisada, sidoo kalena qaraxyada iyo sidoo kale hoobiyaasha lagu garaaca magaalada Muqdisho uu isagu wax ka soo abaabuli jiray waxna ka soo gadi jiray, sida taliyihii isaga ka horreeyey uu eedaasi hore ugu jeediyey. Dilal dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed sida Ikraan Tahliil iyo dad kale ayuuna ku eedeysan yahay inuu lug ku lahaa oo uu gudbiyey kooxaha argagixisada ama wax ka fududeeyey. Dhinaca kale, sharciga la dagaalanka argagixisada ayaa iyadana waxaa laga cabsi qabaa in loo adeegsado ganacsatada dowladda ka ra'yi duwan iyo siyaasiyiinta, oo iyadana loo adeegsanayo in lagu caburiyo shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ka soo horjeesta ama dhaliila dowladda, ayaa iyadana laga cabsi qabaa in sharciyadaasi loo cuskado laguna caburiyo. Shuruucdaasi oo intooda badan si weyn looga qayliyo ayaa la meelmariyey intii ay jirtay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo hogaamin xumo iyo sidoo kale la tilmaamayo inay tahay xukuumaddii ugu tayada xumaa marka la fiiriyo habdhaqanka xukuumadda, oo golaha wasiiradu ay ka dhex taagan tahay musuqmaasuq xooggan, taasi oo bannaan ka keentay kadib markii ay wasaaradaha dhexdooda isku qabsadeen arrimo musuqmaasuq iyo dhaqaale ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd oo boobkeeda lagu heshiin waayey. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa ciidamadii Soomaaliya oo mushaar la'aan iyo raashin la'aan difaacyada uga soo baxaya, taasi oo ah fashilka ugu weyn ee xukuumadda ay la darsisay, iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho oo iyadana fashilkeeda uu bannaanka yaalla kadib markii ciyaalka la magacbaxay ciyaalweerada Ay khaatiyaan ka taagan yihiin reer Muqdisho iyo sidoo kale kooxihii kale argagixisada oo ayaguna qaraxyo iyo dilal qorshaysan intaba ka wada. Haddaba wixii ka soo biira waxyaabahaasi oo dhan barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabayne adigana.